Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan oo saacadan oo kale kala socotaan xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijka waxaan caawa ku eegi doonaa ama maanta ku eegi doonaa raalahada xiriirka sii xumaaday ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Inkastoo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya uu aada u liitay muddooyinka u dambeeyey, hase haatee waxa uu iminka gaaray meeshii ugu xumayd 3dii bishan aynu ku jirna ee Marso, kadib markii dagaallo culus ay ka dhaceen deegaanka Balad Xaawo ee xuduudda ku yaalla. Arrintan ayaa waxay sababtay kadib markii wasiirkii hore ee Jubbaland oo baxsadka ah dowladda Soomaaliya islamarkaana booliiska ku raad joogaan uu soo weeraray magaalada Balad Xaawo, halkaana ciidamada dowladdu ay dagaalameen. Dagaalkan ayaa saameeyey magaalada Mandheera, halkaas dad badan ay ka qaxeen. Kenya ayaa iminka dooneysa cilaaqad siyaasadeed iyo qaabka loo xalin lahaa arrintan, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in iyaduna diyaar u tahay arrintaasi. Qodobadaas caawa barnaamijka ku eegi doonaa galabta. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya halkan stuudiyaha ila jooga Maxamed Nur Qalimo oo arrimaha siyaasadda falanqeeya. Qalimo, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsantaha Maxamed.
Waa tahay. Haddaba 5tii bishan ayaa waxaa telefoon ku wada hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya, sida lagu qoray barta Twitterka ee dowladda Soomaaliya madaxtooyadeeda. Wadahadalkan ayaa wuxuu ku saabsanaa in markaasi xal laga gaaro xaalad soo cusbanaatay ee ku yaal ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne isla garteen ahamiyadda ay leedahay in si wadajir labada dal uga shaqeeyaan ammaanka xuduudda, islamarkaana la sameeyo guddiyo arrintan ka shaqeeya. Haddaba 8dii bishan aynu ku jirna Maaj ayaa wafdi ka socday Kenya oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Kenya waxa uu gaaray Soomaaliya, wuxuuna kulan qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaana la sheegay in madaxweynaha u geeyey warqad casuumaad rasmi oo ka helay dhanka madaxweynaha Kenya ka siday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu aqbalay in kulankaasi uu ka qayb gali doono ka dhici doono magaalada Nairobi, inkastoo aan la cayimin muddada rasmiga ee kulankaasi. Wasiirka amniga Kenya ayaa sidoo kale waxaa maanta booqanaya dalkaasi Etoobiya, waxaana la kulmay dhigiisa, waxaana la kulmay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Barta Twitterka ayuu ku qoray in Abiy Axmed iyo isaga ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii loo sugi lahaa ammaanka xuduudda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas caawa barnaamijka doona maanta. Qalimow, sidee horta u aragtaa cilaaqaadkan siyaasadeed ee soo cusboonaaday ee dhibaatadaysan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya?
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa Kalsan TV ee maanta ay igu casuumay in barnaamijkan aan isla falanqeyno. Run ahaantii Kenya iyo Soomaaliya waa laba wadan oo deris ah. Kolley tabna deriskaagu adigu ma dooran kartid, waa waxuu Ilaahay kuu doorto, laakiin waxay tahay in mar walbaba deris wanaag lagu noolaado iyo xushmad iyo qadarin iyo respect labada dhinacba ah. Marka waxaa nasiib daraha horta in xiriirkii labada dowladood uu xumaaday, weliba meesha ugu xumeyd uu gaaray, iyagoo marka hore si diblomaasiyada ay dacwad inoogaga dhexaysay maxkamadda taalla oo badda ah, haddana ay noqotay maanta in xuduudihii dhulka aan maaragtay xasarad ay ka jirto. Marka nasiib daro in maanta labada dhinacba, labada dhinac dadka degan ee Mandheera iyo Buulaxawaba ay yihiin dad Soomaaliyeed, dhibaatada iyo qaxa iyo mashaakilka imaanayana ay ku dhacayaan dad Soomaali ah. Aad baan uga xunnahay. Mideeda kale in dowladdeena Soomaaliya ee maanta hadda loogu igmaday inay Soomaaliya oo maanta isku kabkab ah oo kasoo baxaysa civil war, xarbul ahli oo dagaal sokeeye oo muddo badan soo jiray, yacni kasoo kabadkeeda lagu jiro oo muddo badan laisu soo dhiibdhiibayay, bal in Soomaaliya ay dib usoo kabato, qaybta iyada uga beegan tahay afarteeda sanana ay maanta gabagaba taagan tahay oo la rabay inay wax un dejiyaan. Waxaa nasiib darro noqotay in deegaano iska degan oo marka hore yacni ahaa meel laba magaalo oo nabad dadka isugu maraan oo ganacsigoodu ka dhexeeyo, ardayda maanta Buulaxaawo degan xitaa ay subaxdii waxbarasho u aadi jireen, iskuullo ay ka soo noqon jireen, ay ganacsiga labada magaalo isku socdeen, maanta in dabada dhinac laba qolo oo Soomaali ah oo dhanka Mandheera ha deganaadeen oo Kenyaan ha ahaadeen ama dhanka Buulaxaawo ha deganaadeen Soomaali ha ahaadeen, inay yihiin maanta dad qaxa oo markaad aragto miidiyaha iyo idaacadaha aad maqlayso maamooyin dad waaweyn oo ku cabaadaya inay maanta la soo gudboonaatay inay qaxaan waa dhibaato.
Waa tahay, Qalimo, waa tahay. Qalimo, halka su'aalka weydiiyey Qalimo, sida muuqata 3dii Marso dagaalka waxa uu bilowday kadib markii ciidamada Cabdirashiid Janan oo dhanka Kenya kasoo tallaabay ay dagaal ku qaadeen ciidanka Soomaaliya ee jooga Balad Xaawo. Maxaa dowladda Soomaaliya uga eedeynaysaa inay ciidamadu dagaalka bilowday?
Horta waxaa fiican markii arrin laga hadlaayo, wax dhacay, wax event soo dhacay marka laga hadlaayo, waxaa fiican in bilowgeeda iyo sida ku bilaabatay iyo siday tahay in loo sheego, inaan laga bilaabin qaybta dhexe oo ah dagaalka un inuu bilowdo. Dagaal wuxuu ku bilowda at least wax umaa sababa. Marka run ahaantii deegaanadaas Buulaxa iyo Mandheere iyo dhulkaas deegaanadaas waxay iska ahayn muddoba meel iska degan. Ummadda kale, deegaanada kale ee aad maaragtay xasarada uga taagantahay ama Shabaabka ama waa dagaalo ka socdaan ma ahayn, waxay iska deegaan degan. Laakiin bilowgeedii waxaad moodaa in dowladdeena Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Farmaajo Aad moodid in tallaabo ay qaaday inay dhaxashay in dad Soomaali ah, masaakiin ah oo nooc walba leh oo inay faraha uga gubteen.
Dowladda Soomaaliya ciidan ayay meesha geysay Beled Xawo oo Soomaaliya ka mid ah, xaqayna u leedahay sharciyan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa meesha la geeyey.
Waxaan rabaa ina
Ma jiro ciidan Soomaaliyeed oo dagaal qaaday oo Kenya ku duulay. Ciidanka Soomaaliya Beled Xawo joogaan magaaladii Soomaaliya ka mid ah. Waxaa soo weeraray oo weliba markii dagaalka u dhacay kadib xitaa aaday gudaha Mandheera aado la qiraya oo guddoomiyihii Mandheera Kenya uu sheegaya Cabdirashiid Janan oo Kenya salka kula jiro oo ciidankiisii saldhig siinaysa oo ku haya meesha.
Maxamed, waxaan rabaa haddaad chance siiso first phase iyo second phase inaan u kala qaadno. Hadda waxaa iga su'aashay second phase ku ah markii dagaalka qaybta labaad oo ah markuu dagaalka bilowday ee faraha laysa saaray ee qax iyo dhibaatadu dhacday. Laakiin first phase-ka inaan ka hadalnaa fiican, how it start and when, muxuu u bilowday, goormuu bilowday, maxaase sababay in dagaal dhaco, in ummadi qaxdo, in arday iskuulkoodii tegi waayaan, in ganacsigii istaago.
Yaa ku eedeynaysa adiga?
Waxa haddaad chance siiso, I can tell you. Run ahaantii dalkaas iyo deegaankaasoo iska degan labada qayboodba, waxaa xasaradda aad moodaa markaan runta ka sheegno in ciidankiis Xamar laga qaaday ee diyaaradda lagu qaaday ee la geeyey Beled Xaawo iyo deegaanadaas ee Farmaajo ugu talagalay inuu ku caburiyo Axmed Madoobe oo siyaasadda ay ka dhexaysaa oo uu doonayo inuu pressure ku saaro ama uu wax uun ku qasbi kara inuu meeshaas ka tago. Annagu favor uma nihin Axmed Madoobe, laakiin waxaan sheegaynaa runtii waxa dhaliyey dagaalkan iyo qaxan iyo dhibaatadan labada dhinacba. Dadka jooga waa dadkayga. Qofka Mandheero deganna waa Soomaali, qofka Beled Xaawo deganna waa Soomaali kale. Dhibaato uma ogoli, laakiin maxaa ku keenay? Waxaa ku keentay dowladeenna oo aad moodid in ficil qalada ay samaysay oo ah Axmed Madoobe waxaad ku barasho garayn kartaa siyaasad, diblomaasiyad, waxyaaba noocaasa. Laakiin markaad ciidan intaad kaxaysato deegaan degan aad geyso, deegaankuna uu xuduudka yahay, xasrad waa imaanaysaa.
Laakiin sababta waxay tahay Qalima laba su'aal aan ku weydiinayaa: in Soomaaliya ay ciidan geyso magaaladeeda oo Beled Xawo oo Soomaaliya, waa maxay qaladka ku jira? Su'aasha xigtana waxay tahay, haddii dowladdu ay raadinayso, booliiska Soomaaliya ay ku daba jiraan nin baxsada oo Human Rights Watch iyo Amnesty la raadinayo oo UN raadinayaan oo dambiya dagaal loo haysto inuu galay, isla markaana ciidankii qaranka soo weeraray, maxay dowladda ugu gardarantay inay isdifaacdo, dadkeeda difaac ka difaacdo ninkaas la raadinayo oo dambiyo ka geysta meesha sida UN ka sheegan oo eedeysana ah?
Waaya Maxamed, jawaabtaada waa ku siin doonaa, laakiin waxaan rabaa maxaa keenay horta, first of all, maxaa keenay in dagaalkan iyo mashaakilkan oo midka gacanka hadalka iyo diblomaasiyaddaba keenay? We have to know first maxaa dhacay si qofka dembiga leh uu u qaato dembigiisa, ummadda Soomaaliyeed ay nala fahmaan what caused it, maxaa sababay in dagaalkan diblomaasiyadeed iyo midka gacanka hadalka keenay, iyadoo arrintu ay noqon karto Axmed Madoobe la dagaalankiisa siyaasadeed in lagu dhammayn karo ama looga takhalusi karo oo ama positionkaas looga bedeli karo in loo maro hab diblomaasiyadeed. Laakiin waxaa keenay ciidan laga qaaday Xamar. Anigu haddaad idhihi lahayd maanta laba arrimoodba gar waa ku siin lahaa. Maalintii dowladda Kenya ay xuduudaha derbiyada ka dhisanaysay Bulaxaawo ee la sheegayo, dadka Bulaxaawo degan ay noo soo sheegeen, dowladda federaalkana ay miidiyaha iyo meelba kala soo hadleen, ay yidhahdeen xuduudkii saxda ahaa way soo dhaafeen oo meelo kale ka qodanayaan derbiga. Haddii maalinta uu ciidan geyn lahaa maanta justified, waxaan raalli baan ka ahaan lahayn, waxayna noqon lahayd wax shacbiga Soomaaliyeed raalli uu ka yahay in xuduud Soomaaliya lagu soo xadgudbay, isla markaana ciidanka Soomaaliya saa loo geeyey. Maanta waxaan dhihi lahaynba waa abaalmarin baan ku siin lahaynba, laakiin maanta maalintaasna wuu miskareeyey, maunan geyn. Today iyadoo meeshii nabad tahay oo labada degme la isaga socdo oo isku dadki un degan yihiin oo ganacsiga socdo, waxbarashadii socoto oo wax walba socdaan, ayuu ciidan uu damcay inuu kula dagaalo Axmed Madoobe uu geeyey. Axmed Madoobe haddaad doonayso inaad position ka bedelato, qaab diblomaasiyadeed ayaad ku yani uga qaadi kartaa, laakiin haddaad military adeegsato, wuxuu dabada la galay dhinaca Mandheera.
Waa tahay.
Maxaa dhacay marka second phase? Second phase waxaa dhacay in ummaddii Soomaaliyeed qaxaan, waxaa dhacay in labada dhinacba Soomaali ay qaxdo, waxaa dhacay in ma aragtay ardayda iskuulladoodii waayaan.
Waa tahay, waa tahay. Sababtaan ku weydiinaya, 28-dii bishan bishii la soo dhaafay ee February ayaa wakiilka ergeyga Soomaaliya u fadhiya golaha Qaramada Midoobey waxaa golaha ammaanku ka sheegay in Kenya ay uu ku eedeeyey Kenya inay faragelin siyaasadeed Soomaaliya ku wado xagga xasilooni darraa oo ciidamo ay abaabuleyso dhanka xuduudda.
Marka
3-dii Maarsna waxaa dhacay dagaalkaas. Ma muuqata dowladda Soomaaliya in ka hor dagaalka ay diblomaasiyadda isticmaashay oo ay u dacwootay Qaramada Midoobay, ayna muuqatay in abaabul badan Kenya dhinaceeda ka socdo oo la soo abaabulaya Cabdirashiid Janan?
Run ahaantii anigu hadda maanta kuma lihi Kenya gacmaheedu waa clean, waa nadiif ku dhihi maayo, oo hadda inay Jubbaland iyo Axmed Janan iyo ay u adeegsanaysa in dowladda Soomaaliya ay pressure ku saarto waanu ognahay, laakiin waxay tahay Ciidankan yaree Soomaaliga ah ee la tababaray, ujeeddaa laga lahaa tababarkiisa iyo dhismihiisa waxay ahayd in lagula maaragtay tacaalo dhibaatada Soomaaliya guud ahaan haysata oo ay ugu weyn tahay tan Shabaab, laakiin ma ahayn deegaan degan in lagu fadqalaleeyo. Anigu maanta haddii la dhihi lahaa Kenya intay soo baxday ciidankeedii soo gashay xuduudaha Soomaaliya, whatever in la geeyo ciidankeena waa justified, waa wax saxa, waa difaaci qaranka, waana waxa uu dhaartay. Laakiin deegaan degan ee businesskooda u socdo, noloshooda caadiga u socoto, in maanta ciidan la geeyo, ciidankaas diyaarad lagu geeyo ee fidno lagu abuuro, anigu dhibaatadaasi waxaan is leeyahay dowladdeenna waxay istaagtay jid khalada, go'aan khaladna way qaadatay. Hadda dantu waxay tahay in dadkaas labada dhinacba ka qaxaya. Dadka Mandheero degan waxay leeyihin waan qaxaynaa, magaalooyin ku sii yaalla Kenya gudaheeday ku sii qaxayaan. Kuwii Buulaxaawo deganaa waxay leeyihin magaalooyin tuulooyin kale u qaxaynaa. Ardayda Soomaaliyeed ee loogu talagalay in wax la baro, ardaydii nolosha Soomaaliyeed ee in la soo celiyo, dalkii la rabay in la dhiso, waxaa lagu furay dagaal conventional ah, dowlad kale in faraha lala galo.
Waa tahay, waa tahay, aad mahadsantahay.
Okay, anigu kuma lihi dalkayga Kenya ku soo duusho hala daayo, xuduuday ku jirtaa kuma jirto dagaal conventional oo weji ka weji nagama dhexeeyo. Laakiin dagaalkan waxaan aaminsanahay khalad uu qaatay madaxweynaheena Farmaajo inay ku dhacday.
Waa tahay, waa tahay, waa mahadsantahay, waa Qalimo, mahadsantahay.
Mideeda kale, ciidankana loo adeegsado wadadii saxa ahayd oo ah in lagula dagaalamo wadadii loogu talagalay ee loo tababaray.
Daawadayaal, barnaamij waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waa tahay. Daawadayaal, barnaamijka waa soo wici kartaan telefoonka, wixii fikradiina reegiina waa soo dhaweynaynaa. Barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay xaaladda siyaasadeed ee diblomaasiyadeed iyo ammaan ee Kenya Soomaaliya ka dhexeysa. Sidoo kale fariimihiina waxaad noogu reebi kartaan barta Facebooka ee Kalsan TV. Waxaana soo wici kartaan telefoonka shaashada ka muuqda, raygiina iyo fikirkiina saliimka anagoo soo dhaweynayna. 5-tii bishan March madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa la sheegay in telefoon ay ku wada hadleen. Telefoonkaas ayaa labada madaxweyne waxaa la sheegay in isla garteen ahmiyadda ay leedahay in labada dal ammaanka ay ka wada shaqeeyaan. Haddaba 8-dii March waxaa tagay magaalada Muqdisho wasiirka amniga ee dalkaasi Kenya oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya una geeyay casuumad rasmi ah. Arrinta, Qalimow, maxay ka bedelaysaa xiisadda taagan?
Run ahaantii horta xasraddu waxay gaartay heer aada u culus oo weliba gacan ka hadalay gaartay. Dowladda Kenya waxaa fariistay golahoodii security-ga oo ah marka waddanka uu khalkhal iyo ama lagu soo duulo ama dhibaato ay dhacdo, waxaa fadhiista guddiga la yidhahdo Security Council ay leeyihiin. Waddan walba wuxuu leeyahay guddiga nabadda la yidhahdo. Waxayna hadallada ay soo saareen ka mid ah in dalkooda xitaa lagu soo xadgudbay, oo hadda maanta xitaa keeni karta haddii tallaabo ay qaadaan xitaa ay maaragtay dhihi karaan xuduudaheena iyo dalkeena la soo galay. Maanta 1 inch oo waddankaaga la soo gala ayaa dagaal laba dowladood maaragtay koosgarayn kara. Watii diyaaradda yareedoo daqiiqada soo galay inchiska Turkiga markii Ruushka laga soo riday ay labadooda ku sigtay inay fooda isla galaan. Marka nina yani qof walba wuxuu ku qasban yahay inuu dalkiisa deegaankiisa difaacdo iyo dalkiisa. Okay, maanta waxay joogtaa in xasaradii Kenya iyo Soomaaliya iyadoo ka bilaabatay ciidankii xaggaa la geeyey iyo dagaaladii xuduudaha ka dhacay iyo taageerada Kenya ay janar u samaysay iyo dowladdeena oo rabta qaab military inay ku rido Axmed Madoobe una adeegsatay meel xuduuda oo very sensitive ah inay dagaal ka rido, taasoo keeni karta in labada dowladood xitaa isku dhacaan. Oo maanta xataa aan ognahay in Soomaaliya ay tahay waddan civil war ka soo baxayo, maanta conventional war xataa aan geli karin oo cir iyo bad iyo dhul ciidankiisa aan haysanin. Waagii Siyaad Barre kale aanan ahayn oo hadda dowladda hadda nagu soo duusho oo intaasba haysata aanan maanta u babax dhigi karin, oo waa fulinimo aanan dhehin, laakiin tabartaada inaad ogaato ay xaq tahay. Because maalin waxaa jirtay maanta aan dowlad walba oo Afrikaana oo ama nagu soo xadgudubta aan hor istaagi karin dhul, bad, cir oo ciidan walba noo dhisnaayeen. Today we are not, we are different today, waa ka duwannahay. Marka waxaa fiican in diblomaasiyadda un la xoojiyo, xasaradii dhacda lagu xoojiyo. Marka Kenya iyo Soomaaliyana inay wada hadlaan waxaa pressure gareeya international community oo Maraykanka ugu horeeyo, dowladaha deriska oo Ethiopia.
Waa tahay, waa tahay,
Marka haddii la wada hadlo oo dhankii gacanka hadalka la yareeyo oo loo bedelo in face to face laysku arko oo labada madaxweyne is arkaan oo la dejiyo. Mideeda kale waxaa faa'iido halkaa ka dhalanaya walaalaheen Soomaaliyeed ee Mandheero degan, kuwa Bulaxawo degan yihiin, noloshooda caadi inay ku soo noqoto. Yaa la moodin fulaynimo, waa in la horfariistaa xaaladda Mandheera iyo Beled Xaawo lagu soo celiyaa caadi, si labada dhinacba waa Soomaali, waa walaalaheen, waa dalaan u damqanayna, noloshooda caadi ugu soo noqoto, ardayda Soomaaliyeedna waxbarasho u hesho oo Mandheero Bulaxaawo Mandheero u taga waxbarashada.
waa tahay, waa tahay, mahadsan tahay, waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan, Qalimo. Waa tahay, mahadsan, Qalimo. Daawadayaal, barnaamijka wixii fariina iyo raygiina haysan oo aad telefoonka shaashada ka muuqda ayaad la soo hadli kartaan. Sidoo kale barta aan ku leenahay Facebooka waan soo dhaweynaynaa fikradihiina oo aad ka qabtaan arrintan iyo sidaad u aragtaan xalka siyaasadeed ama diblomaasiyadeed ee hadda bilaabanaya ee Kenya iyo Soomaaliya, sidaas lagu xallin karaa. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya ama wasiirka amniga Kenya waxa uu tagay sidoo kale dalkaasi Ethiopia, wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Axmed Abiy, wuxuuna sheegay inuu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, xaaladda ka khuseysa, xaaladda ka jirta, sida loo xallin lahaa. Maxaa ka khuseeya Abiy Axmed dhibaatada Kenya iyo Soomaaliya Mandera?
Horta waa waddan derisa Ethiopia, siyaasadda Soomaaliyana kama marna. Maantana waa saaxiibka ugu weyn oo Farmaajo uu leeyahay, waa saaxiibkay.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo saaxiibka ugu weyn uu leeyahay maanta waa Abiy Axmed, oo ilaa heer xitaa diblomaasiyadda la jibiyey oo ii soo qaba hebel. Xitaa tusaaladan kugu soo qaado, Robo waxaa soo qabtay ciidan Ethiopiana oo u keenay Farmaajo oo yidhi xir, oo uu ka codsaday. Macnaha waxay taagan tahay kaalmadoodu mid, laakiin waxaa looga wacay xarunta Ethiopia, looga wacay AMISOM.
Ciidanka Soomaaliya soo xiray, anaga cadeen uma helin in Ethiopia soo xirtay.
Calaa kulli xaal saaxiibtinimadu isku dheer tahay, waana nin saameyn xoog leh ku leh Farmaajo maanta. Waxaa tusaale kale kuga ah markuu tegay Addis Ababa isagoo aan dalkiisa iyo dadkiisa u sheegin in la yidhi soo baxo, waxaan kuu geynaa maaragtay Kenyatta, oo loo geeyey oo halkaas ay ku soo wada hadleen without yani isagoo sii diyaarsan xitaa socdaalkaas. Marka waxaad ogaanaysaa 10 jeer waa kanuu u tago. Marka Kenya waxay og tahay in Abiy Axmed uu saameyn xoog leh uu ku leeyahay Farmaajo. That's why wasiirkooda gudaha ay xagga ugu direen. Waxaana laga yaabaa xataa fadhiga ay Farmaajo iyo kulmi doonaan iyo Uhuru Kenyatta inuu xataa Abiy Axmed ay goobjoog ka noqdo, waayo waa ninka keliya ku qancin kara Farmaajo, wrong or right, sidaa iyo sidaa yeel. Marka for that case ayaan looga maarmin Ethiopia inay arrinta Soomaaliya iyo Kenya ay soo dhex gasho.
Waa tahay, waa tahay Qalimo. Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya cilaaqaadkooda Soomaaliya labada dowladood inkastoo xumaa, haddana waxay kulmeen oo kulan hore ay yeesheen 6dii Maarso sanadkii 2019-ka, iyagoo markaasi uu la socday madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Sidoo kale waxaa mar kale ay kulmeen labada madaxweyne 14kii November sanadkii naga tagay 2019-ka. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah, qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah kulanka u dambeeyey in caadi laga dhiga ama la caadiyeeyey xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Hadda madaxweynaha Soomaaliya cusbad rasmi ayuu helay, madaxweynaha Kenya ayuu aadayaa Nairobi ayay kulmayaan. Maxay kulamadan ka duwan yihiin kuwii hore? Waxba kama soo wareegin. November ayaa la heshiiyey oo cilaaqaadka in caadi laga dhigo la heshiiyey, haddana dagaalkan ayaa bilowday, arrintaasi diblomaasiyadda ayaa xumaatay. Maxay marka kulankan kaga duwan yihiin kulamadii hore?
Run ahaantii xiriirka hal caadiyeeyo waa luqad maaragtay diblomaasiyadeed, laakiin xiriirka Kenya iyo Soomaaliya caadi 20 sano ama 30 sano ka hor intuu ahaa weligii ku soo noqon maayo. Waayo arrinteenna hadda waxay tahay laba arrimood oo adduunyada waxaa jira haddii laysku qabsado aan xalismin: dhul iyo bad. Maanta labadina waa isku haysanaa. Falastiin iyo Israa'iila heshiin lahaa haddii dhul laga heshiin karo. Soomaaliya inta ay tuhmayso in baddeeda soo Kenya ay damaaciyaysana xiriirkeeda lama hagaagsanaan. Kenyana intay isleedahay Soomaaliya dhulkiina badda ayay maarata qaadanaysaa, hagaagi mayso. Xuduuddana waa tan lagu leeyahayba, derbiga ay dhisatay xitaa wuxuu ku dhex jiraa. Marka laba issue oo waaweyn oo aan si easy isu sahlan oo laba nimo ishor fadhiista keliya xiriirka caadi loogu soo celin karo ma aha. Labada dowladood mar hadday xuduud leeyihiin, arrimaha ay isku hayaan dhul iyo bad iyo ay yihiin, is very difficult to sort it out. Sida loo xaliyaa aad bay u adag tahay. Marka isma lihiin berri hadday soo fadhiistaan ayaa arrimaha Soomaaliya ee Kenya caadi ku soo noqon doonaan, laakiin waxaan leeyahay at least tallaabo tallaabay dhaantahay ishor fadhigaas in laga faa'iido. Bal xasaradan xuduudda ka kacday ee labada dhinacba dadka qaxaya ay Soomaali yihiin oo maanta aan u naxaaya ummad muslim walaalaha Soomaali ah ay Mandheere ka qaxayaan, kuwo kaloo muslim oo Soomaali walaalaha inay Balxaw ay ka qaxayaan, taasna ay koosgaraysay dowladdeena oo ciidan diyaaradday ku qaaday geysay meeshaas inay ka tanaasusho, xaaladdu ay dejiso.
Waa tahay, waa tahay,
Axmed Madoobe annagu xiriirna lama lihin, una favorna uma ihi, laakiin waxaan is leeyahay nidaam kale oo aan xabad ahayn ha lagu xalliyo arrinkiisa, ummaddaanna ha loo gargaaro, ha laga joojiyo xabadda ku socota, ciidankeenana yaana laga laynin.
waa tahay Axmed, waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, wixii tale tusaale haysaan, wixii tale tusaale haysaan telefoonka ayaad noogu soo qoran kartaa ama nala soo hadli kartaan telefoonka inta barnaamijka guda jirno. Anagoo dadka jaana siin doona ama eegi doona telefoonada ku jira iyo Facebooka. Waa mahadsan tihiin. Barnaamijka waxaan ku eegaynaa maanta xaaladda xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, sidee loo joogteyn karaa, laga dhigi karaa. Dad badan ayaa tuhun qaba, Qalimo, waddan ku soo laabto oo Julay waa waqtiga loo mudeeyay in maxkamadda caalamiga ee cadaaladda dunida ay go'aanka kama dambaysta gaari doonto arrinta badda, muranka badda ee Kenya badda ay nagu haysato ee Soomaaliya ay ku haysato. Marka ma muuqata in Kenya ay kiis ka waaleyso wax kasta ay sameynayso oo si ay xiriirka u xumeyso oo Kenya ay ula kac u sameynayso wax kasta ay sameynayso si kiiska badda u gala qalqal?
Lama biciidsan karo, lama biciidsan karo, waayo Kenya waxay u aragtaa baddaas oo laga qaata. Weliba xitaa waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid ah dadkeedii ay motivation u samaysay, kicisay. Idaacadahooda markaad dhegeysto doodaha sidan oo kale ay uga hadlayaan dadkooda intellectualska ah, siday u hadlaayaan waxaad dareemaysaa in dadkani la kiciyey. Hadallada ay leeyihiin waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo siday nin Kenyaan oo kale ay u refer garaynayaan.
Maxaa marka ku diidaya in adiguna sidaas oo kale aad dhibka Kenya u sheegto oo aad difaacdo qaranka Soomaaliya ama Soomaalinimada?
Wallaahi taas waxaa awooddaas iskale miidiyaha Soomaaliya oo aanan dhehaynin xaqdara ku garab istaaga dowladdeena, laakiin wixii xaq ah, wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhumaya, sida bad iyo dhul iyo wax waxyaabaha oo masiiriga ah ee la raba. Macnaha waan ogahay in ay naga mawjado waaweyn yihiin marka media la yidhaahdo, laakiin still Soomaalidu waa dad connected oo aad iskula socda, social mediana aad ula socda, waayahana aad u bartay. Marka waa is leeyahay marka kiiska uu noqdo in laga hadlayo badda iyo dhulka xuduudda Soomaaliya, in ummadda Soomaaliyeed, qof walboo Soomaali ah meeshuu doono ha ku dhasha ha jooge, in yacni at least arrintaas lagu encourage gareeyo. Laakiin aniga ma aaminsani in ciidan la geeyo xuduudaha oo shalay maalintii Kenya ay derbiga iyadu iska dhisanaysay la geey waayey, oo maalinta xitaa uu ku heli lahaa maaragtay garab iyo gaashaan ummadda Soomaaliyeed uga yimaada iyo maaragtay loogu hambalyeeyey. Maanta uu leeyahay ciidan ayaa waxaan ku bedelay Axmed Madoobe. Markaas waxaan yani aan koosgareeyey lan isagaa koosgareeyey ciidanka markuu meesha geeyey ayaa barakacan yimid, arday iskuul weysay, ganacsigii istaagay, labada magaalo kala go'day, dadkii Mandheero deganaa qax bilaabeen, dadkii Bulaxa deganaa ay qax bilaabeen. Waay adigu waxaa lagu egmaday dowlad ahaan, madaxweyne ahaan Farmaajo, in wad meel degan aad kiciso, mise waxaa lagu egmaday Soomaaliya oo dhan dejinteeda inaad qayb ka noqoto? Waxaad moodaa in wrong position uu taagan yahay, meel khaldan inuu taagan yahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed ika Maxamed, waxaan rabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ballan hadlaan ninkaan soo celiyaan violence.
Laakiin Qalimo, hal su'aal ku weydiiyo. Qalimo, aad u eedeynaysaa. Qalimo, waxaan ku soo celinaysaa. Maya, aan su'aal ku weydiiyo. Hal su'aal ku weydiiyo. Hal su'aal, Qalimo, aan ku weydiiyo. Qalimo, waxaa ku soo celinaysaa, waxaa ku soo celinaysaa. Qalimo, waxaa ku soo celinaysaa ciidan meel la geeyey, ciidan meel la geeyey. Dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya, waxaa governorka Kenya u dhashay ee Kenyaanka ahaa ee Soomaaliya Kenyaanka ahaa ee Rubo ayaa sheegaya in ciidanka Kenya ay gabaad siinayaan, ay hub siinayaan oo hotelka Mandheera uu jiifo, wararkan uu ka soo qaadayo. Dowladda Soomaaliya in ciidankeeda boliiska meesha geyso, ammaanka dadka Balad Xaawo sugto, maxaa diidaya, Qalimo?
Run ahaantii ma lihi nin dowlad kale intuu dabada la galay Soomaaliya raba in horta Janan waa Soomaali moogta, waa qof Soomaali ah run ahaantii iyo ciidanka la socdaba, inkastoo Kenya ay faraha kula jirto inay meeshaa keento, laakiin first of all horta khaladaadka waxaad moodaa kow, laba, saddex inay iyagu leeyihiin dowladda. First of all fakashada uu ka fakaday Janan dhibaatada ay u keentay waa tan. Haddii iyagu si deliberate ula kac u sii daayeen iyo hadduu ka fakadayba ya si inkastoo dadka qaalibkiisa badankiisa ay aaminsan yihiin ayaga sii daayeen, maanta dhibkan uma imaadeen. Janan markuu xagga tegey, ilan haybta Bulaxa degan ayuu ka dhashay oo Farmaajan uu ka dhashay, ayay dowladda Kenya oo iyadan rabta dowladda Soomaaliya inay wax walba ku qasabto calaashaan kiisaskan xuduudaha iyo badaha, iyo in Axmed Madoobe cumrigiisa sii dheeraado, ay noqoto buffer zone ay leedahay oo ay ka ilaaliso Kenya, ay Kismaayo ka mid noqoto meelaha looga taliya Nairobi inay noqoto. Anugu maanta Axmed Madoobe ma liha joogo, oo anigu laftigeyga waxaan u arkaa shaksi xiriirkiisu aad ugu xiran yahay xagga taana waxaan ku dayacaynaa ama aan ku dhuminaynaa bad iyo dhul. Oo maanta waa jeclahay qof Soomaali ah oo aaminsan Soomaalinimada iyo dal iyo deegaanba ilaalinaya inuu halkaa iisoo fariisto waan rabaa, oo laakiin si diblomaasi inuu bedelo, laakiin bedelkiisa inay koosgarayso, ay dhaliso in shacab Soomaaliyeed ay ku barakacaan, ay dagaal ku galaan, oo laba dowladood dagaal conventional ah ay ku dhawaadaan inay isku galaan. Oo maanta aan ognahay tabartaada ogow ceeb maaha. Maanta Soomaaliya ma joogto inay taangiyo iyo diyaarado iyo maaragtay artillery ay maanta ay la soo baxdo. They can't. Waqtigii Siyaad Barre ma joogno. You have to know awooddan waan ogaanaa. Mideeda kale, labada dhinac dadka aad xasarada ku kicisay waa Soomaali. Waxaa tahay mas'uul qaran baa tahay, meel degan ha kicin, fitnadu lama kiciyo. Diblomaasiyad iyo sidii kale iyo qaabkaa doonto iyo maaragtay maanta waxaan joognaa annaga iyo Kenya inaan dagaal conventional isla galan qarkaa u saarana, waayo waxaa shiray golahoodii nabadgelyada securityga ka shiray. Kaasna wuxuu shiraa marka dalku ay khatar xoog la soo food saarto. Maanta hadday noo adeegsadaan awoodda ay leeyihiin oo dhan, midaan ku difaacna ma hayna. Ani ma inaan fulaynaha inaan leeyahay, laakiin we don't have that capability.
Waa tahay,
Ma lihin awoodda intaa la mid ah oo waan lahaan jirnay, laakiin we lost it, waa dhuminay.
waa tahay, waa tahay, mahadsantahay. Waa tahay. Daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegeynay arrinta la xiriirta cilaaqaadka Soomaaliya iyo Kenya. Barnaamijka waxaa igala qayb galay oo halkan stuudiyaha ila joogay Maxamed Nuur Qalimow. Sidoo kale barnaamijka waxaa soo saaray, gacan ka geysanaya farsameysa Khaliif. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Intaan kulmi doono barnaamijka Bandhiga maalinka xigta, sidaa iyo nabadgelyo.